Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kooxda Aranjan ee ku kacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo heshiis la gashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan Muqdisho ku dhex maray wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ka oo diradda lagu saaray siyaasadda guud ee Puntland iyo doorashada 2024. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si dadban ugu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in Al-Shabaabka ay kasoo saarayso deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay usoo wado deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay inay qaadi doonaan duulaan culus oo ay isaga difaacayaan kooxda Al-Shabaab ee laga soo saarayo deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mucaaradka Somaliland oo bilaabay qorshe culus oo ay ku kala qaybinayaan ciidanka Somaliland si ay awood ciidan ugu hor istaagaan muddo kororsiga ay golaha guurtida ee Somaliland u sameeyeen madaxweyne Biixi. Jenaraal Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo shaaca ka qaaday in gulufka dagaal ee dalka ka socda uu yahay kii ugu dambeeyay ee Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxda Al-Shabaab. Iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka horyimid qaabka uu u dhacay dil qisaas ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fulisay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo horay u dilay taliyihiisa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo muddo ay sugayeen kooxda Aranjan ee ku kacsan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulanka ayaa dhex maray wasiirkii maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo dhowaan uu xilka ka qaaday Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in muddo 7 maalin ka badan oo uu codsanayay Xasan Shire Abgaal inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ugu dambeyn loo geeyay. Xasan Shire Abgaal iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan siyaasadda Puntland, si gaara doorashada 2024. Waxaana uu Xasan Shire, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, ka mid yahay shakhsiyaadka damaacinaya kursiga madaxweynaha Puntland ee ay gadaal ka riixayso kooxda Aranjan ee horey usoo dhistay doorashadii 2019-kii madaxweynaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, balse dhowaan kadib markii laga soo laabtay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho kadib ay isqoomeen madaxweyne Deni iyo xubnihii kooxda Aranjan ee isku siyaasada ahaa sanado badan. Tani waxay keentay in Siciid Cabdilaahi Deni uu golaha wasiirada ee Puntland ka sifeeyo cid kasta uu ku tuhmayey inay xiriir la leedahay kooxdan. Waxaana ugu dambeeyey wasiirkii ugu awooda badnaa xukuumadda uu Siciid Deni hogaaminayay ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo xilka laga qaaday laguna bedelay wasiirkii arrimaha gudaha ee Puntland Dhabancad oo hadda ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Shire Abgaal ayaa la hortagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal uu damacsan yahay in ay ku taageedho Villa Soomaaliya si uu u gaaro hankiisa ku aadan inuu Puntland isagu madaxweyne ka noqdo marka la gaaro 2024, xilliga oo loo ballansan yahay doorashada Puntland, walow uu ismaandhaaf xoogan ka jiro habka ay doorashadu u dhacayso iyo cidda hogaanka doorashada loo daynayo. Inkastoo aan la ogeyn falcelinta guud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada 2024 ee Puntland ka dhacaysa, warar kalena ay sheegayaan in dowladda federaalku ay taageerayso wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Haruuse, kaasi oo ay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga uu hogaaminaya ee UPD la rabaan kursiga madaxweynaha Puntland marka la gaaro 2024. Haddana waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si guud usoo dhaweeyey qorshaha ay wado kooxda Aranjan ee ka dhanka ah Siciid Cabdilaahi Deni si loo helo isku dheelitir siyaasadeed marka la gaaro 2024 doorashada ka dhacaysa Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyba ay isku hayeen Siciid Deni oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan dowlad goboleedyada Ayaa la sheegay inuu hadda isbahaysi la samaystay kooxda Aranjan ee Siciid Deni ku kacsan si uu uga gaaro danihiisa siyaasadeed madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Isbahaysiga siyaasadeed ee u bilaabmay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan ayaa ka dhigan in uu khatar ku yahay qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xafiiska kusii joogayo iyo hamigiisa ku aadan in Puntland uu ka hirgeliyo doorasho dhammaystiran oo qof iyo coda. Muran xoogan ayaa ka taagan gudaha Puntland sida ay ku dhici karto doorasho dhammaystiran oo dadweyne, waxaana hadda la isku hayaa danta ay xukuumadda madaxweyne Deni hogaaminaya ka leedahay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Xubnaha diidan in Puntland ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod oo dhammaystiran waxa ay badankoodu ka tirsan yihiin kooxda Aranjan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inaanay suurtagal ahayn Puntland ay martigeliso doorasho dhammaystiran oo dadweyne, iyada oo uusan iswaafaqayn habka ay hadda Puntland u dhisan tahay iyo nidaamka asxaabta badan ee la doonayo in loo guuro. Waxay aaminsan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Aranjan ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ay Siciid Deni iyo xukuumadda uu hogaaminayo ay gadaal ka riixayaan in laga leeyahay dana siyaasadeed, sida muddo kororsi uu Siciid Deni damacsan yahay iyo in la sameeyo boob doorasho oo aan waxba ka duwanayn midkii ay damacsanayd xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee uu horkacayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markii uu waqtigeedu dhammaadka ahaa soo dhejisay qorshe ku aadan in dalka laga qabanayo doorasho dadweyne, balse uu damacaasi u gedmi waayey. Waxaana xubnaha kooxda Aranjan ee Siciid Deni kasoo horjeeda ay hadda ku eedeynayaan madaxweynaha Puntland in uu wado qorshihii uu Farmaajo ku fashilmay oo uu doonayo inuu Puntland ka qabto doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo isaga u danaynaysa oo uu ku shubto, taasina aysan ka yeeli doonin oo ay dagaal ka xigaan. Waxaase la eegi doonaa sida uu sii ahaado xiriirka Villa Soomaaliya iyo Siciid Deni kadib kulanka dhex maray wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa si dadban ugu eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay laba ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira si weyn uga taageerayso inay iska soo saaraan kooxda Al-Shabaab, oo xubnaha kooxdaasi ka tirsan ee laga soo saaro labadaasi dowlad goboleed ay u jihaystaan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrintaa oo uu ku tilmaamay mid aan dhici doonin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in maamulkiisu uu door muhiima ka qaadan karo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Laftagareen wuxuu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee haysata maamulka Koonfur Galbeed ay kasoo wajahayso dhinaca kooxda Al-Shabaab oo go'doomisay inta badan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan la isaga gudbi karin, kooxdaasina ay kala jartay dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay inaanay dhici doonin in Soomaaliya oo dhan ay iska soo saarto kooxda Al-Shabaab, isla markaasina ay ku hakadaan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisu ay noqdaan bahallagaleen. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed in ay u istaagaan sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed looga sifayn lahaa kooxdan oo haysata dhul ballaaran oo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Laftagareen ku dhawaaqay in lasii laba jibaari doono howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka socda Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee maamulkiisa ah in ay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in loo baahan yahay in Koonfur Galbeed lagu soo dabaalo nabadgelyo buuxda ah oo la isu furo deegaanada Koonfur Galbeed, taasina aanay dhici doonin inta ay kooxda Al-Shabaab haysato dhul muhiima oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu waqtigoodu sii dhammaanayo, ayna si wadajir ah ugu istaagi doonaan sidii ay isku dhaafin lahaayeen kooxda argagixisada ah ee dhibaatada ku haysa bulshada Koonfur Galbeed. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxa is soo tarayay maamulada iyo qabaa'ilada kusoo biiraya dagaalka, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu xoreeyay deegaano badan oo ay sanado haysatay kooxda Al-Shabaab. Waxaase dhinaca Koonfur Galbeed kasoo yeeraysa qayladhaan la xiriirta in Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee laga soo saarayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay kusoo wajahan yihiin dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasina ay caqabad ku noqon doonto maamulka Koonfur Galbeed oo horeyba ula daalaadhacayay culayska ay kooxdani saartay deegaanada Koonfur Galbeed ee ay sanadaha badan go'doomisay, kuwa oo qaarkood xitaa loo diiday in dadka ku nool deegaanadaasi ay helaan raashinka iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka ah ee ay u baahan yihiin, taa oo culayska ku kordhisay dadka reer Koonfur Galbeed. Inkastoo uu maamulka madaxweyne Lafta Gareen diiday qorshe guud oo ay waday Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in qabaa'ilka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed la abaabulo, dowladda federaalkuna ay ka taageerdho dhinaca hubka iyo saadka si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan, haddana weli waxaa jira hami kale oo ku aadan in ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala Koonfur Galbeed ay qaadaan duulaan saf ballaaran ah oo kooxdan looga sifeynayo deegaanada ay ka joogto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqda mid ka walwalsan qorshaha guud ee beeluhu ay hormuudka u yihiin ee ka socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inuu horseedo in labadaasi dowlad goboleed dhammaan gobolada iyo deegaanada ka tirsan laga soo saaro kooxda Al-Shabaab, ugu dambeynna ay kooxdu isugu soo biyo shubato dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horey waxaa arrintan qayladhaan uga muujiyey xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee aqalkiisa hoose, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kaa oo sheegay in qabaa'ilka ku nool Galmudug iyo Hirshabeelle ay wacad ku mareen inay Al-Shabaab iska saari doonaan una jahayn doonaan dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo uu ku tilmaamay khatar weyn oo kusoo fool leh dadka reer Koonfur Galbeed haddii aanay u diyaargaroobin in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa bilaabay qorshe ay ku kala qaybinayaan ciidanka Somaliland si ay awood ugu hor istaagaan muddo kororsiga 2da sano ah ee ay golaha guurtida ee Somaliland dhowaan u sameeyeen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo weli la hal wado oo ay isku hortaagi karaan dadaalada isxigxigay ee ay samaysay xukuumadda madaxweyne Biixi oo u muuqda kuwa sii quusinaya rajada xisbiyada mucaaradka ee ku aadan in doorasho ay ka dhacdo Somaliland marka la gaaro horaanta bisha soo aadan ee Nofembar, xilligaasi oo Somaliland loo mallanaa inay ka dhacdo doorasho madaxtooye uuna ku egyahay muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweyne Biixi, ayaa dhanka kale waxa ay mucaaradku wadaan sidii ay isku hortaagi lahaayeen qorshaha madaxweyne Biixi ee muddo kororsiga ay ugu sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey uga baaraandegay in uu sii joogo xukunka 2 sano oo dheeri ah, wuxuuna madaxweynuhu awoodda saaray sidii loo adkeyn lahaa ammaanka oo ciidamada Somaliland ay isku hortaagi lahaayeen dhaqdhaqaaq kasta oo ay mucaaradku sameeyaan. Mucaaradka Somaliland oo mararka qaar isbahaysi la samaysan jiray jabhadihii ka dhisnaa dhinaca bariga, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ay jabhado ku kacsan xukuumadda madaxweyne Biixi saldhigyo ku lahaayeen, iyo dhinaca Burco, ayay xukuumaddu soo gebangabaysay dhammaan jabhadaha halkaasi joogay oo ay heshiis la gashay xukuumadda Somaliland. Waxay mucaaradku iminka ku qasbanaadeen inay awood ka dhex raadiyaan gudaha ciidanka Somaliland oo la sheegay in hogaanka xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay isku dayayaan in loo kala qaybiyo qabaa'il si ay ciidanku ula saftaan mas-uuliyiinta ay isku reerka yihiin ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, ugana hor yimaadaan muddo kororsiga ay samaysatay xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horkacayo. Qorshaha ay mucaaradka Somaliland ku kala qaybinayaan ciidanka oo aan waxba uga duwanayn kii ay xubnihii la baxay midowda musharaxiintu ka sameeyeen Muqdisho ee Badbaado Qaran ee lagu hor istaagay muddo kororsiga ay baarlamaankii hore ee Soomaaliya u sameeyeen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay ku doonayaan in ciidanka Somaliland ay ishortaagaan in la baal maro dastuurka Somaliland oo la kordhiyo muddaxileedka 5ta sano ah ee madaxweynaha. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo horey isugu fahmi waayey dhowr ajande oo ay ku doonayeen inay muddo kororsiga ku hor istaagaan ayaa hadda u muuqda inay isku aragti ka noqdeen in la kala qaybiyo ciidamada Somaliland oo laga horkeeno madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan xubnaha ku jira labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa hadda loo xil saaray in mas-uul kasta uu ka dhaadhiciyo saraakiisha iyo askarta ay isku reerka yihiin inay u diyaargaroobaan kacdoon ciidan oo laysku hortaagayo muddo kororsiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si loo helo awood ay mucaaradku ku maquuniyaan xukuumadda Somaliland.
Qorshihii ay dhowaan ku dhaqaaqeen golaha guurtida Somaliland ee muddaxileedka Madaxweyne Biixi lagu kordhiyey 2da sano ee dheeraadka ah ayaa kaga sii daray xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, waxaana beesha caalamka oo arrintan ka hadashay ay dalbatay in la helo is-afgarad guud oo dhex mara mucaaradka iyo xukuumadda si Somaliland ay u hesho xasilooni siyaasadeed. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Indhaqarsho ayaa shaaca ka qaaday in kacdoonka ka socda dalka uu yahay kii ugu dambeeyay Al-Shabaab looga sifayn lahaa guud ahaan Soomaaliya. Waxaa weli dalka ka socda abaabul xoogan oo dadka shacabka ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya ay ku doonayaan in ay dalka oo dhan kaga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in abaabulkan la ballaariyo oo dhammaan dadweynuhu ay qayb ka noqdaan si fursadan looga faa'iidaysto. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ee la baxay Macawisley ayaa deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ururka Al-Shabaab waxay ku hanjabeen in beelaha taageeray dowladda federaalk ee howlgalka qaybta ka ah ay ka aargudan doonaan. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa waxa uu ka hadlay kacdoonkan iyo miraha ugu weyn ee laga rajeynayo inuu dhalo, isagoo oo sheegay inuu yahay kacdoonkii ugu ballaarnaa ee looga sifayn lahaa kooxda Al-Shabaab Soomaaliya. Jenaraalka oo wax laga weydiiyey sida uu u arko kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday qeybo ka mid a Soomaaliya ayaa sheegay in tani ay tahay guushii ugu weyneyd ee looga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka hadda socda ayuu sheegay in uu yahay mid loo baahnaa mar hore in la qaado, wuxuuna ku eedeeyey dowladii ka horreysay tan hadda jirta ee uu Farmaajo hogaaminayay in ay ku fashilantay inay Al-Shabaab ka sifayso Soomaaliya, maadaama ay jireen fursado guud oo dowladda soo maray oo loo baahnaa inay ka faa'iidaysato. Taliya Indhaqarshe wuxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay garab fiican siiso dadka shacabka ah ee diyaarka u ah inay iska xoreeyaan Al-Shabaab, wuxuuna si gaara ugu baaqay in dowladdu ay isbitaalla ka dhisto gobolada dagaalka lagu qaadayo si loo helo goobo caafimaad oo dhammaystiran oo lagu dabiibo ciidanka kusoo dhaawacmaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku ammaanay in waqtigii lagu jiray muddaxileedkiisii koowaad ee 2012 ilaa 2017 ay dhaceen dagaaladii ugu xoogganaa ee Al-Shabaab looga qabsaday goobo badan. Wuxuu ku tilmaamay fursad kale in Madaxweyne Xasan Sheekh oo kursiga dib ugu soo laabtay markii labaad uu ka faa'iidaysto jaaniska soo maray ee shacbigu ay kula dagaalamayaan kooxda, oo dowladdu ay taageero ballaaran la garab istaagto dadka deegaanadooda doonaya inay ka xoreystaan kooxdan, isaga oo si gaara Jenaraal Indhaqarshe u ammaanay shacbiga gobolka Hiiraan ee kacdoonka hadda socda hormuudka u ah. Jenaraal Indhaqarshe ayaase sheegay in loo baahnaa in la diyaariyo ciidankii la wareegi lahaa goobaha laga qabsado kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in dowladda looga baahnaa in ay muddo 7 bil ah ku diyaariso ciidamadii la wareegi lahaa meelaha laga qabsado kooxda Al-Shabaab, maadaama shacabka oo keliya aanay ku filnayn awood ahaan inay ilaaliyaan amniga deegaanada la qabsaday, sidoo kalena ay weeraraan kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee Macawisley ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dib kaga soo baxay deegaano ay horey u qabsadeen oo ay Muqokori ku jidhay, waxaana sababta lagu sheegay in ciidanku ay awood ahaan isu keeni waayeen inay ilaaliyaan amniga goobaha ay la wareegeen, sidoo kalena ay deegaano hor la qabsadaan. Hase yeeshee Indhaqarsho, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa rajeeyey in howlgalkan uu guuleysan karo, maadaama sababihii ay howlgalladii hore ku fashilmi jireen uu ku sheegay in xiliyadii hore ee dowladda federaalka oo keliya ay dagaalka waday, balse hadda ay ku biireen dadka shacabka ah iyo dowladda oo iskaashanayana ay guul ka keeni karaan dagaalka socda. Ugu dambeynna Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu dood ka keenay qaabka ay dowladdu u fulisay dil qisaas ah oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo la sheegay inuu dilay taliyihiisii. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dood ka keenay hanaankii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u fulisay qisaasta askari horay u dilay taliyihiisii, kaasi oo kiiskiisa lagu soo gabagabeeyey muddo toddobaada. Macalimow ayaa sheegay inaanay diidanayn dilka qasaasta ah ee lagu fuliyey askariga, maadaama ay shareecada Islaamku sidaasi qabto, balse aysan raalli ka ahayn in dowladda federaalku ay si deg deg ah dilka u fuliso iyadoo laga soo horumariyey xilligii lagu ballansanaa, sidoo kalena ehelada askariga la toogtay loo diiday in ay meydka askariga helaan si ay u aastaan. Xildhibaanku wuxuu sheegay in ehelada marxuumkii hore ee loo qisaasay marxuumka dambe ay goobta joogeen, balse ehelada askariga la toogtay loo diiday inay goobjoog ka ahaadaan Daldalaada, islamarkaasina aan sidoo kale meydka la siin oo ay dowladdu aastay. Macalimow ayaa sheegay in loo baahan yahay in sharciga loo sinaado, islamarkaana wiilka meydkiisa ay helaan eheladiisu, taasi oo uu sheegay haddii ay dhici weydo inay ka dhigan tahay ku takrifal awoodeed iyo dhaqan cusub oo bilowday. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay ku dhaqanto sharciga dalka oo aan lagu xadgudbin. Si gaar ah ayuu eedeyn ugu jeediyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dilkan fulisay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.